Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay baa beddel khayr qaba siiya. Qisada kale aynu xusi lahayn waxa weeye qisatu saaxib alusbuc, ninkii fartiisa gubayey. Iyadu way dhoweydba, Sacuudigiiyo meelahaasi ka dhacday. Ninkaasi waxay ahayd habla dalxiis tegay bay ahaan. Dalxiis waa tan basaska carruurta lagu qaado ee dalxiiska ay tagaan. Markaa hablihii markii ay kala tegtegeen intoodii badnayd way iska sheekaysanayeen. Inan baa iyadu bugaagteedii iyo nootiskii iyo wixii bay raajicinayso, meel gaaray fadhiisatay, cilmiga aada u jeclayd. Way ka yaro durugtay dadkan buuqoodoo geed shishay fadhiisatay. Si deg deg unba baskii u tegeeyey hablihii iyo wixiiba. Dabcan dee dad miyiga xiisaynaya ahaanoo aad bay u fogaadeen, meel fog bay tageen. Waxay aragtay, way ka daba carartay, waar ii jooga, cidiba maqli weyde. Khalaas, birbidhahay shiteenoo way dhaqaajiyeen. Goor gabalku gaaban yahay way soo cararto. Jidkii iyadoo ordaysa ayaa waxay aragtay dergad yaroo kharaaba. Waxay istidhi halkan unbaa kugu dhow meelaad caawa kusii baarkin garaysooo bahalku si aanu kuu cunin. Ilaan dee 50 kilomitir, 60 kilomitir bay socdeen. Meeshii ay islahayd waa kharaabad oo aad iska yara weheshatid, wuxuuna kaga soo baxay uu nin muruqyo kuusanoo hurda uunbaaba albaabkii ka furayba. Dhan alla dhan ay u dhaqaaqdaa ma jiro. Wuu waraystay, way u warrantay. Wuxuu idhi haddaba meesha dee bahalaa ka jira ayuu bahalku ku cunine, halkaa iska jiifso. Kolla isagiiba eegtaa, kolla waxay eegtaa ninkii. Kolla waxay eegtaa ninkii, kolla debadda eegtaa. Markay aragtay debaddu inay khatar badan tahay, waxay tidhi malaa kanunbaa bani aadame, dee agtiisa iska seexo. Waa seexday. Mee iyadii baa seexat. Sariirteedii buu u baneeyey, sariirtiisii buu u baneeyey. Wuxuu uhi sariirtaa seexo. Isaguna halkaa albaabku yaro jiifsaday. Xoogaa kolkuu yaro joogaba kitaab buu qaataa ee wuu yaro akhriyaa. Kolkuu kitaabkaa xoogaa akhriyo ayuu haddana shamaca shidaayoo fartiisaasuu yaro gubaa. Kolkaasuu haddana salaad tukadaa, haddana fartiisa kaluu gubaa. 10kii farood ayuu mid walba dabkii ku gubay. Sidii baa waagii ugu baryo, inantii uu kaxeeyo reerkoodii buu geeyey. Ma garanaysaa meeshii? Haa. Khalaas, uu iskaga soo noqday. Inantii haddii la warwaraystay qisadii bay ka warrantay. Ninkii odayga ahaa ee meesha ku aragtay xoogga weynaa iyo wuxuu xalayta samaynayay. Iyadiina way naxsantay, intaa hoosta ka eegaysa, hurdaba may seexanba. Waxay isleed goor musaloo soo ruqaansan doonaa. Aabbaheed baa markaa wuxuu u qaatay inuu jin ahaa. Dabeedna wuxuu idhi bal meeshii itusi. Way u tilmaantay, tilmaantiibuu ku yimi, ninkiibuu la kulmay, qisadiibuu ka waraystay, wuu soo kaxeeyey, inantiibuu u keenay. Markaa wuxuu idhi ninkii kan ma ahaa? Haabay tihi, waa isagii. Wuxuu idhi maxaa kugu kalifayey? Marka horuu soo weydiiyey, markuu halkii ugu tegey buu soo weydiiyey. Wuxuu idhi maxaa kugu kalifayey farahaaga inaad kolba mid gubto? Waxa igu kalifayey buu kolba shaydaanku dhegtu waxii saaraa. Wuxuu idhaa buui tan caawa cidiba kaagama dhowaa, haddaan miduun ku hinjin lahayd caawa tanaa kugu dhow, cidlaad ka heshay, khalaas sina ku samee. Dabeetana waxaan akhriyaa buuhi kitaabka. Wuu soo jiidhaa buuhi kitaabkiina. Markaasaan kolba far gubaa buuhi. Marka fartaasi waxay ka turjumaysaa naarta Ilaahay. Jawaabtu haddaad sinadaa samayso sawta naarti, naarta Ilaahay dabkaa way kasii kulushay. Marka naartaan ku xusuusanayay buui. Dabeetana tii kolba hamadda iga tagsiisaa buui, ta kalena hamadda iga tagsiisa, saasaan kaga joogay buui. Mar haddaad sidaa inantaydii u nabadgelisay, nin daacadana sidaa u ahayd, inantii iminkaan kuu guuriyey buui. Sidiibuu guur xalaalah ugu guuriyey, xoolana ku sahayey. Waa qiso sheegaysa. Qof.